Waxaa caawa fiidkii gegada Anfield isku fara saari doona colkii waqooyi galbeed oo kale ah kooxda horyaalka lala majeeranayo ee Liverpool iyo midda mashaqaysan ee Man United oo madaxa iskula geli doona minanka Merseyside, kulanka toddobaadkan ugu adag horyaalka Premier League. La yaabna maaha in kooxda uu matoorkeeda aadka u saliideeyey macalin Arne Slot ay 23 dhibcood u jirto kooxda ruqada noqotay ee uu laylayo macalinka ku cusub ee Ruben Amorim, oo u muuqda mid ay ku dhacday dhaga dhurwaa iga qabo, xilli ay kooxaha Arsenal, Chelsea iyo Nottingham Forest ay u muuqdaan kuwa la rooray baajka ay ugu qoran tahay inay inta kale ugu roon yihiin. Liverpool waxaa loola yahay koox dhinaceeda dhulka dhigta, iyadoo weliba doonaysa inay sanadkan iminka soo hor yeeshay ee 2025 ay ku bilowdo sida ay ku dhammaysay midkii hore ee 2024, oo ay kulankii ugu dambeysay 5-0 aan laga jawaabin ku xaaqday kooxda West Ham United 29-kii bishii hore ee December, taasoo sidoo kalena soo afmeertay afar kulan oo xiriir ah oo aanay shabaqeeda difaacan. Waana arrin muujinaysa inay waxoogaa ka nugushahay dhinaca gaashaandhigga. Waxaana kulanka London Stadium goolal ku wada lahaa Luis Diaz, Trent Alexander Arnold, Diogo Jota, Maxamed Salah iyo Cody Gakpo, iyagoo sidaana kusii dheereeyey taallada tilmaamaysa in aan 23 kulan oo isku xigta laga badinin kooxda Liverpool, oo ay guuldarro ugu dambeysay sibxadkii dhacay bartamihii Sebtembar oo ay Anfield uga adkaatay kooxda yar ee Nottingham Forest, iyadoo imika shan dhibcood ka sarreysa kooxda kusoo xigta ee kacakufaysa ee Arsenal oo barbaro gool iyo gool ala dhaafi weysay kooxda Brighton. Haddaba, xilli ay Liverpool ku naaloonayso afar guulood oo xiriir ah, kooxda ay waqooyiga ku xafiiltamaan xaalkeedu waa midka cagsigiisa, waayo waxa ay sacbaysatay afar guuldarro oo xiriir ah. Waxaana kulanka ugu dambeeyey ka caqli iyo ciyaarba fiicnayd kooxda iyana waqooyiga ka timaada ee Newcastle United ciyaartii dhacday 30-kii December. Waxaana ciyaartaa gelin hore oo calwasaad la cabsiiyey laacibiinta Alexander Isak iyo Joelinton oo ugu xoog sheegtay inay uga xirfad badan yihiin kubadaha sare, taasoo weliba keentay in si bahdila loo bedelo qanaaska Joshua Zirkzee oo garoonka ka baxay isaga oo barooranaya. Walow uu bedelkiisu galinkii dambe waxoogaa bedelay bandhiga kooxda Man United, misna marna ma dhicin inay kusoo noqdaan kulanka dhulka lagu jeeday. Weliba kulanka oo ay ku dhacday guuldaradii saddexaad oo xiriir ah ee gurigooda ku qabsata, taasoo ah arrin aan dhicin tan iyo 1979-kii. Waxaa kasii xanuun badan in iminka ay bilaabatay dood ku saabsan in Man United ay xitaa u laaban karto heerka labaad, waayo waxay toddoba dhibcood oo qura u jirtaa booska noqoshada, iyadoo ka muuqata kaalinta 14aad. Man United oo sidoo kale xitaa ku fashilantay inay dhibcaha ka tirsato kooxo ay kamid yihiin Bournemouth iyo Wolverhampton Wanderers ayaa haddii kulankan laga badiyo iyaga oo aan gool dhalin, waxaa dhici kara rikoor cusub oo naxdin leh, kaasoo ah in laga adkaado afar kulan oo xiriir ah iyada oo aan gool dhalin markii ugu horreysay muddo ku dhowaad 116 sannadood ah. Kaaga darane, weliba Man United hore uma dhicin in afar kulan oo xiriir ah hal fasal ciyaareed looga adkaado tan iyo markii horyaalka Ingiriiska loo bixiyey magaca Premier League 1992-kii. Yeelkeeda in Man United ay jebiso rikoodho badan oo aan loo baahnayn wax naadir ah ma aha, oo waxaa in badan dhacday intii uu joogay macallinkii imika la cayriyey ee Erik ten Hag. Balse marka la eego rikoorka labada naadi, xaalku uma xuma sida dad badani ay fili karaan. Liverpool mar qura ayay ka badisay Man United afartii kulan ee ugu dambeeyey, iyagoo fasalkii tegey marna 0-0 ku kala baxay, marna Old Trafford ay 3-0 ku badisay kooxda Reds bishii Sebtembar, kulan uu ka xidigeeyey laacibka Mohamed Salah. Kooxda Reds waxaa usoo laaban doona kubad qaabeeyaha reer Hungary ee Dominic Szoboszlai oo ganax ku seegay ciyaartii London Stadium, walo uu booska ku curjinayo ciyaaryahanka isna ismuujiyey ee Curtis Jones oo Salaax u dhigay goolkiisii 17aad ee Premier League fasal ciyaareedkan kulankii hore ee 29-ka December. Ha yeeshee, marka ay timaado laacibiinta khadka dhexe ee soo noqonaysa, Man United lafteedu halkaa kuma qatana, oo waxaa safkeeda kusoo biiraya Manuel Ugarte iyo Bruno Fernandes oo banaanka ka daawanayay guuldaradii Newcastle, tii aanu macalin Amorim ka labalabayn doonin inuu markiiba safka hore kusoo daro. Waxaa sidoo kale safka hore ka muuqan kara laacibka Kobbie Mainoo oo hilaac naadir ah ka ahaa kulankii Man United ciidda lagu ruquusay ay ka badisay kooxda Newcastle, kadib markii uu bedelay kubadhaliyaha kadibsan ee Zirkzee. Haddaba, ugu dambeynta, haddii aanu eegno safafka laga yaabo inay lasoo shir tagaan kooxaha Liverpool iyo Man United, Liverpool oo marti loo yahay waa Alisson, Alexander Arnold, Quansah, Van Dijk, Robertson, Mac Allister, Gravenberch, Salah, Szoboszlai, Gakpo iyo Diaz. Waxaa dhaawacan Gomez, waxaana shaki ku jira Konate, Bradley iyo Chiesa. Man Unitedna waa Onana, De Ligt, Maguire, Yoro, Mazraoui, Ugarte, Mainoo, Dalot, Amad, Hojlund iyo Fernandes. Waxaa shaki ku jira Rashford, Waxaana dhaawacan Mount, Shaw iyo Lindelof. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.